Faysal Xasan waa wiil Soomaaliyeed oo bishii Juun aynu soo dhaafnay ku guuleystay kursiga golaha deegaanka ee York South Weston ee dalkaasi Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, ayaa la sheegay in loo dhaariyey xafiiska ama kursigaasi inuu qabto, islamarkaana uu ka mid noqdo baarlamaanka Ontario dalkaasi Canada. Wariyaha inooga soo warama dalkaasi Canada, Muxiidiin Jaamac, ayaa warkan inoo soo diray.
7dii bishii Juun ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2018 ay ahayd markii Faysal Xasan ku guulaystay kursiga xildhibaanka heer gobol ee xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto ee dalkan Canada. Maantay ayaa si rasmiya loogu dhaariyey aqalka golaha shacabka ee gobolka Ontario ee dalkan Canada ee loo yaqaano Queens Park. Dadweyne aad u tiro badan oo aad ugu faraxsan guusha xildhibaan Faysal ayaa aad u soo buuxdhaafiyey munaasabadda dhaarta, iyagoo isugu hambalyeynayey sida bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Canada u muujiyeen midnimo iyo sida ay uga dhex muuqdaan masraxa siyaasadeed ee dalkan Canada. Faysal Xasan oo u waramay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa ugu horeynba u hambaliyeeyey dhammaan dadweynaha degan xaafadda York South Weston guushii uu ka gaaray hanashada kursiga xildhibaanka xaafaddaas, taasi oo uu sheegay inay tahay guul usoo wada hooyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad waxay geliyeen waqti aad u fara badan. Runaantiin waxa weeyaan kalsooni buuxda oo ay siiyeen dhammaan dadka degan xaafaddeena, gaar ahaan qowmiyaddeena iyo qowmiyadaha kaleba. Waxa weeyaan aad baan farxad gaar ayay ii tahay. Taasna waxay noqonaysaa marka inaan maaragtay laba jibaari doono wakiilnimadooda iyo adeega ay iga fili doonaan. Waan idin salaamayaa, salaan gaaran idiin fidinayaa sida wacan dadka aad ugu adeegtaan, sida hufnaanta leh, sida hagar la'aanta leh. Waxaan idin leeyahay halkaana ka wada shaqadiina.
Xildhibaan Cabdiqani Jenyo oo ka tirsan xildhibaanada heer gobol ee dowlad goboleedka Soomaaliyada Hirshabelle oo isna joogay munaasabadda dhaarta ayaa sheegay guushan xildhibaan Faysal Xasan inay ku timid midowda bulshooyin kala duwan.
Waa mahadsantahay niyo. Runtii waxaan aad ugu farxay dad aan isku jinsi ahayn, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn oo kala duwan oo Faysal garab taagan. Taas waxay ku tusaysaa ummadda hadday isfahanto inaysan qabiil lahayn, inaysan jinsiyad lahayn, inaysan kala gooni ahayn, ay aad Faysal u garab taagnaayeen Soomaalida magaaladan degan, Hindida, caddaanka, any jinsiyad oo adduunka ku nool. Taasna waxay ku tusaysaa adduunka horumarka uu sameeyey. Runtii waxaan u baahannahay forgiving iyo in ummadda isku samirto iyo inaan qaladkeenna miiska ku saxno oo aanan burburin wax yar aan haysanno hadda oo soo ifbaxayo. Runtii waxaan arrintaasaan aad uga faa'iidaystay ummaddan inay isku samirto.
Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin oo ka mid a odayaasha isboortiga ee magaalada Toronto ee dalka Canada, ahna guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubad cagyaraha, oo ku hadlayey magaca bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto, ayaa soo dhoweeyey guusha xildhibaan Faysal Xasan.
Farxad aad iyo aad u fiican oo qulubteennu aad u fiican bay ahayd. Aad bayna noo farxad gelisay arrintaas inaan walaalkeen maanta Faysal Xasan oo runtii wakhti dheer u soo halgamay, aana ku imaan easy, dadaal dheer, qof kasta oo dadaalana waxay noqonaysaa in la gaari karo. Taasay caddaynaysa because Faysal siyaasaddan wuxuu ku soo dhex jiray last 25 years wuu ku soo jiray, wuxuuna ahaa targetkiisa maalin maalmaha ka mid ah inuu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda xaafaddaas degan oo dhan uu matalo. Guushiina waa gaaray. Marka ummadda Soomaaliyeed, special dhallinyarada yararka oo soo koraysa, gabdho iyo wiilal, waxaan leenahay ogaada, dadaalaa waa gaaraa.
Muxiidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.